Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Janaayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaa laga filan karaa shirka ka furmay magaalada Muqdisho shalay oo ay taariikhdu ahayd 3da bisha Janaayo 2022-ka oo ay isugu yimaadeen Golaha Wadatashiga Qaranka? Waa sidee marxaladda siyaasadeed ee dalka marka loo fiiriyo guulka gaarista isfahamwaaga ka dhexeeya madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble? Yaa sabab u ah burburka dowladnimada iyo inay guuldaraysato doorashada dalka iyo in dalka uu ka badbaadi waayo khalalaaso siyaasadeed oo sababi kara in uu dalka gala dagaalo sokeeye iyo dowlad la'aan? Waa sidee doorka beesha caalamka? Daacadsi ma ka tahay in lagu kala adkaado hardanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed ee ku kala aragtida duwan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay? Kadib qoraa Seeraar Cadda ayaa waxa uu leeyahay: waxaan qormadeeda ku soo qaadanayaa cilmi baaris ay sameeyeen khubarada ku takhasusay cilmiga siyaasadda iyo qiimeynta xasaradaha ka dhaca waddamada ku fashilma helitaanka dowladnimo xasiloon oo ku tillaabsata himilooyin wanaagsan ee shacabkeeda dhaxalsiisa dowlad wanaag iyo kala dambeyn. Dalkeena Soomaaliya wuxuu burburka dowladnimo iyo maamul xumada ku soo jiray muddo 53 sano ah. Muddadaasi intii u dhexaysay waxaa lagu soo jiray dhibaatooyin kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed dhaxal siisay: colaado sokeeye, abaaro iyo macluul joogto noqday, fakhri, cudurro, barakac, burbur ballaaran oo ku yimid bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, aaminaad la'aan 53 sano jirsatay ee Soomaalida dhexdeeda ah, una xoogsiibatay in ummadda Soomaaliyeed ay hogaamiyaan kuwii mudnaa inay xabsiyada ku jiraan, bulshada Soomaaliyeedna laga ilaaliyo, hantiilayaalna ay noqdeen kuwii dadku u liitay una gacan adkaa, caqligana loo doonto kuwii ugu garashada yaraa, dhinac walbana ka liitay, kuwaasoo iyaga isboqra, isboqriddana waxa ay ku raadsadaan noloshooda maalinlaha ah. Waxaa soo baxay culimo kitaab gaablow ah oo ku danaysta diinta, aakhiradoodina aan dib u fiirinin, kuna hela macaash adduunyo. Culimadaasi dhexdooda heshiis ma ahan oo waxa ay isku haystaan kooxa diimeedyo, iyaga oo wax walba ka hormariya danaha ay u xaqiijinayaan kooxaha ay kala taageersan yihiin. Waxaa abuurmay siyaasiyiin aad u hanyar oo aan lahayn odoros iyo aragti fog oo siyaasadeed samata bixin karta bulshada Soomaaliyeed oo ay magacooda ku hadlayaan. Siyaasiga Soomaaliga waa siyaasiga dhinac walba raqiiska ah oo aan lahayn himilo siyaasadeed ee uu hiigsanayo, maslaxadna waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira siyaasiyiin fara ku tiris ah oo u qalma inay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba hogaamiyaan, waxna ku soo kordhiyaan, balse ma heli karaan jaaniska ay ku soo bandhigi lahaayeen aragtidooda iyo waxqabadkooda samata bixin kara bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba oo ay ku dul habsadeen kuwa siyaasiyiin ku sheeg ah. Sababta ay saaxadda siyaasadda dalkeena ugu badnaan waayeen siyaasiyiinta waxtarka leh, waxaa masraxa siyaasadda soo buuxdhaafiyey siyaasiyiin ku sheeg dhaqaala doon ah oo ku soo fashilmay noloshii aasaasiga ahayd, kadibna waxay cidlo ka heleen dowladnimadii oo ay dayaceen kuwii u qalmay inay hoggaankeeda qabtaan. Sababtaasi darteed ayaadan maanta u heli karin amaba aadan u arkaynin siyaasi Soomaaliyeed oo macno weyn xambaarsan, waxna tari kara dowladnimadeena. Waana tan sababtay in la waayo madax Soomaaliyeed oo xil saaran yahay, laguna aamini karo hoggaaminta dalka, marka laga reebo mas'uuliyiin fara ku tiris ah oo ay meel ay ka soo galeen siyaasadda wasaqaysan ee dalkeena ee ay ku wareegsan yihiin burcadda siyaasiyiinta ah ee afduubka ku haysata qaabka, qiimaha, qayamka iyo qarannimadeennaba. Waxaana araarta qoraal furashadeeda iyo aragtida khubarada ee ka qabta qarankeena ay hormuudka u yihiin kuwii mudnaa inay xabsiyadu ku jiraan, lagana ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed. Mudan yaal iyo marweyn, waxaan idiin soo gudbinayaa aragtida cilmi-baarayaasha oo daahfuran. Qoraal Seraar Cadda ayaa kadib warbixintiisa daba dhigay: maxaa laga filan karaa shirka ka furmay magaalada Muqdisho shalay oo ay taariikhdu ahayd 3da Janaayo 2022-ka oo ay isugu yimaadeen Golaha Wadatashiga Qaranka? Waa sidee marxaladda siyaasadeed ee dalka marka loo fiiriyo guulka gaarista isfahamwaaga ka dhexeeya madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya ina Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble? Waxaan qiimeynaya oo doros ku samayn doonaa shirka ka furmay magaalada Muqdisho shalay oo ay taariikhdu ahayd 3da Janaayo, annaga oo soo xiganayna ilo xog ogaal ah oo ku dhow xafiisyada laga maamulo madaxda Soomaaliyeed ee kalamaanka ah. Marka dhinac walba loo qiimeeyo, islamarkaana ay adag tahay inay gaaraan heshiis ku yimaada tanaasul, isqancin, uturid ay u turayaan dowladnimada iyo shacabkeedaba. Baaritaan iyo galaangal hoose oo aan ku samaynay madaxda Soomaaliyeed ee hormuudka ka ah ay ka talinta masiirka ummadda Soomaaliyeed waxa ay noo xaqiijiyeen inay adag tahay inay heshiis dhaba gaaraan madaxda Soomaaliyeed ee ku ballansan shirka ka furmay magaalada Muqdisho. Waa maxay sababaha keenaya inay heshiin waayaan madaxda Soomaalida? Kow, damaca waalida ah xadgudubkana ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed oo ay xambaarsan yihiin madaxda Soomaalida ee kulanka isugu yimaaday. Mas'uul walba oo Soomaaliya matalana bulsho ka mid ah Soomaalida u kala qaybsan maamulada qabyaaladaysan una dhisin heebta beeleed iyo damaca shakhsiga oo lagu xardhay dambeeleedka ayaa sabab u ah inaan marnaba laysku fahmin wanaajinta mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Labo, beesha Hawiye oo ah gogasha dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana ah canshuur bixiyaha keliya ee canshuurta siiya dowladda Soomaaliya, ayaan shirkaas ku haysanin wax matalaada. Marka qiimeyn lagu sameeya habdhaqankooda matalaad ee lagu bartay waqtiyadii ugu dambeeyey ee fagaarayaasha siyaasadda ay Soomaalida ku kulanto.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo aan lahayn aragti fogaan araga oo ay shacabkooda ku matelaan marka la joogo fagaarayaasha siyaasadda. Labadaasi madaxweyne aan kor ku soo sheegnay waxa ay u shaqeeyaan amarkana ka qaataan madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inta badanna bulshada ku abtirsatay labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabelle waxay taageere iyo garab istaag siyaasadeed ka rajeeyaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, walow bilihii ugu dambeeyey ee rajadaasi yaraatay kadib markii uu damac siyaasadeed ee ah hogaaminta dalka uu soo galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taageerihiisa isku qabiilka yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddex, kala aragti duwanaanshiyaha u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isku dhinac ah iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo dhinac kale ah. Kala aragti duwanaanta labada dhinac waxaa sabab u ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ina Farmaajo oo aan ogoleen haba yaraatee in dalka doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana aaminsan inuu weligiisa madaxweyne ka sii ahaan karo Soomaaliya iyadoo aan doorasho dhicin. Sababtaasi darteeda ayaana keligii taliya Farmaajo iyo la guddoomiyihiisa dilaaga Qosle Fahad Yaasiin ay u go'aansadeen inay iska horwareejiyaan inqilaab militarina ay ku khaarijiyaan ra'iisul wasaare Roble, markii la dilana dalka ay la wareegaan saaxadda siyaasaddana laga saaro siyaasiyiinta diidan inuu dalka xukumo keligii taliya ina Farmaajo. Balse nasiib wanaag taasi ma suurtagelin oo waxaa inqilaabkaasi fashiliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble taariikhdu markay ahayd 27-ka Disembar 2021 iyo qayb ka mid ah ciidamada qalabka sida, inta badanna kubeela ra'iisul wasaare Roble. Sidaasi darteed wax rajo ah lagama qabo in shirkaasi wax ka soo baxaan iyadoo aan labadani midkood, waa Roble iyo dagaal ooge Farmaajo, uusan lax bakhtisa jiidin. Warbixinta qoraa Seraar Caddi oo aad u dheer ayaa waxa uu ku sii daray yaa sabab u ah burburka dowladnimada iyo inay guuldaraysato doorashada dalka iyo in dalka uu ka badbaadi waayo qalalaaso siyaasadeed oo sababi kara in uu dalka gala dagaalo sokeeye iyo dowlad la'aan. Xog ururin rasmi ah oo qaadatay labadii sane u dambaysay ayna xog ururintaasi isku howleen wakhti badanna geliyeen siyaasiyiin si weyn u taxliiliya siyaasadda Soomaaliya, si wanaagsanna ula socda sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya, waxay galaangal dhinaca siyaasadda ah ku sameeyeen muddadaasi labada sano ah ee lasoo dhaafay madaxda dalka hogaamisa iyo kuwa damaca ugu jira hogaaminta dalka, waxayna baaritaankooda ku soo aruuriyeen sidatan soo socota. Sida rasmiga ah ee jirta waxaan ku caddaynaynaa in dalka doorasho ay ka dhacdo waxaa caqabad ku ah: ba, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo; ta, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir; ja, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor; xa, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen; iyo qa, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaa kaloo jira dowlado gacan siiya madaxda kor ku xusan inaan dalkeena doorasho ka dhicin nabadna uusan sii ahaan, waxa ayna kala yihiin dowladda Qatar, dowladda Etoobiya, dowladda Eritrea iyo dowlado kale oo aan dib ka soo sheegi doono dhowaan hadduu Alla idmo. Sidaasi darteed burburka ku yimaada dalkeena iyo dowladnimadeena waxaa sabab u ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday dagaal ooga ina Farmaajo iyo gacanyarayaashiisa kor ku xusan iyo dowladaha aan kor ku soo sheegnay. Haddaba waa sidee doorka beesha caalamka? Daacadsi ma ka yihiin in lagu kala adkaaday hardanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed ee ku kala aragtida duwan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay? Waxaa marag madoonta ah in beesha caalamka aysan daacad ka ahayn xal waara oo laga gaaro doorasho si nabad ah dalkeena ugu qabsanto. Beesha caalamka iyada ayaa ku haysa Villa Soomaaliya keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walba oo ay dareento beesha caalamka in laga xogroonaan rabo dagaal ooga ina Farmaajo, waxay la yimaadaan dadaalo aan waxba soo kordhinayn, iyagoo raba inay dejiyaan saansaanta colaadeed ee muuqata. Markii ay qaboojiyaanna waxa ay si hoos ula hadlaan dagaal ooga ina Farmaajo oo waxa ay yidhahdaan howshaada sii wado, waxayna si dhab ah oo dhammaystiran beesha caalamka u taageersan tahay waa keligii taliya ina Farmaajo. Sidaasi darteed waxaan ku talinaynaa inaan marnabo waxba laga sugin waxa lagu magacaabo beel caalam. Beesha caalamku waxa ay ku dhegaysanayaan, go'aankaagana uu shaqaynayaa marka aad iska saarta dhagarqabaha xoogga ku fadhiya Villa Soomaaliya. Mar walbana beel caalam waxa ay qiimeeyaan bulshada danahooda u taagan, taladoodana ay gacanta ugu jirto. Haddiise dhoohane ina Farmaajo sii fadhiya Villa Soomaaliya, isaga ayay dhegaysanayaan una hiilin doonaan sidii ay weligoodaba ugu hiilin jireen. Waxaa la sal saaran yahay waa beesha Hawiye. Deegaan kale oo laysku xukumo sifa sharci daraa ma jiro marka laga reebo deegaanada beesha Hawiye. Sidaasi darteeda waxaan soo jeedinaynaa, haddii aanu nahay xog ogaale dhinac walba kala socda waxa socda, Hawiye maanta ayaad u midaysan tihiin dantiine, iska saara dagaal ooga keligii taliya ina Farmaajo iyo canaasiirta ku garabsiisa dulmiga. Waxaadna ogaataan inuusan weligiisa tegaynin dhoohane ina Farmaajo ilaa xoog looga saara Villa Soomaaliya laguna bixiyo naf iyo maal intaba.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.